Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysaay. Waa barnaamijkeennii falanqaynta siyaasadda caalamka oo wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan Ramad Media. Waa 27-ka bisha February sanadka 2025. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah: maxaa ka jira eedeymaha loo soo jeedinayo dalka Kuuriyada Waqooyi, taasoo lagu eedeynayo in ay Ruushka u dirtay ciidamo? Sidoo kale waxaanu eegi doonaa isku dhacyadii ugu dambeeyey ee Daanta Galbeed una dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa tirada meydadka ay wareejiyeen xoogagga Xamaas iyo waxyaabaha ay ku beddesheen iyo inta maxbuus iyaduna ay sii daysay dowladda Israa'iil. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump oo sheegay inuu ka tirtiri doono amaba uu ka sifayn doono kuwa ka tirsan ciidamadiisa oo lagu eedanayo in ay yihiin dadka beddela jinsigooda, taasoo uu hore u sheegay inuu si weyn ula dagaalami doono, sidoo kalena uu ka tirtiri doono dalka Maraykanka. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijkeenna. Inta aynaa ogelin falanqaynteenna, ha ilaawin daawade, haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto si aad hesho xogaheenna halkan aynu ku soo gudbinno. Haddii hore aad noola joogtana, muuqaalka like dheh, waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku horumaraynaa dhinaca iyo Kuuriyada Waqooyi. Ma aha markii koowaad ee loo soo jeediyo eedeymo noocan ah xukuumadda Pyongyang. Sidoo kale waxaa hore lagu eedeeyey in ay dalka Ruushka u dirtay ciidamo gaadhaya 10,000 ilaa 11,000 si ay uga barbal dagaalamaan ciidamada dalka Ruushka ee gulufka wararka wada bariga waddanka Ukraine. Wakaaladda wararka Kuuriyada Koonfureed oo soo xiganaysa qaar ka mid a sirdoonka waddankaasi ayaa waxay sheegtay in Kuuriyada Waqooyi ay ciidamo horle u dirtay gobolka Kursk si ay uga dagaalamaan, sidoo kalena ay u caawiyaan ciidamada dalka Ruushka si loo jabiyo ciidamada dalka Ukraine. Sidoo kale eedeymahan loo soo jeedinayo Kuuriyada Waqooyi ma aha markii koowaad. Waxaa ka horreeyey marar badan oo reer galbeedka iyo Kuuriyada Koonfureed ay u soo jeediyeen eedeymo noocan oo kale ah, iyadoo horena dowladda Ukraine ay u sheegtay in la arkay meydadka kuwo ka mid ah askarta u dhalatay dalka Kuuriyada Waqooyi. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Haddana aynu eegno go'aanka cusub uu soo saaray madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump, uu doonayo inuu kaga sifeeyo ama uu kaga tirtiro dadka jinsigooda bedelay amaba askarta ka qayb ka ah ciidamada dalka Maraykanka, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay yihiin kuwa jinsigooda bedela. Sidoo kalena madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump waxa uu si weyn ula dagaalamaa dadka jinsigooda bedelay, isagoo horena u sheegay in aanay jiri doonin amaba aan la arki doonin wax ka dhexeeya rag iyo dumar. Taasi oo aynu ogeyn in jaaliyadda muslimiinta ee ku dhaqan dalka Amerika ay si weyn u soo dhoweeyeen arrinkaasi, maadaama ay u baqayeen ubadkooda in laga dhaadhiciyo fikradaha aadka u khaldan oo sidoo kale ay isticmaalaan reer galbeedka iyo weliba xisbiyada ku dooda in ay yihiin dimuqraadiga. Waynu arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, waana idinla wadaagi doonaa haddii Allah wadila ogolaado. Haddana aynu eegno Daanta Galbeed oo saaka dagaallo culus ay ku dhex mareen ciidamada dowladda Israa'iil iyo xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in iska hor imaadadani ay yihiin kuwo aad u culus. Sidoo kalena ciidamada dowladda Israa'iil oo damacsanaa inay isku ballaadhiyaan Daanta Galbeed ayay ka hor yimaadeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu, iyagoo u diiday qorshahoodii ahaa in ay isku ballaadhiyaan, sidoo kalena ay ka samaystaan deegaano hor leh, kuwaasi oo xabada ay ku fureen ciidamada dowladda Israa'iil. Sida warbaahintu soo bandhigaysa amaba la arkayey, waxaa la arkayay taangiyada dowladda Israa'iil oo maraya waddooyinka Daanta Galbeed. Bal haddana aynu eegno Xamaas oo wareejisay afar ka mid ah meydadkii ay haysay, halka ay ku beddelatay 42 maxbuus oo laga soo daayay dhinaca Israa'iil. Inkastoo la sheegay maxaabiistani in ay u badan yihiin kuwa ka soo jeeda dhanka Daanta Galbeed, 37 ka mid a maxaabiista waxa ay ka soo jeedaan Daanta Galbeed, halka shan kalena ay ka soo jeedaan Marinka Gaza, taasi oo fududaynaysa in la gudagalo wejiga labaad ee isdhaafsiga maxaabiista, taas oo ay xoogagga Falastiiniyiintu ku eedeeyeen ra'iisul wasaaraha dowladda Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu dib u guranayo, sidoo kalena uu doonayo muddo kororsi loogu daro muddadii hore loo qabtay, sidoo kalena dhexdhexaadiyayaasha iyo labada dhinac ay isla waafaqsanaayeen. Intaas baynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenna. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.